Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkaani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena inagu haayana waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuude iyo sidoo kaleeta maamul goboleedyadiisa saddexda ahaa ayaa ismacsalaameeyey. Xogtii ugu dambeysay ayaa ka imaaneysa Villa Soomaaliya. Maxay ku dagaalameen? Sideena markaani suurtagal u noqonaysaa in waqti xaadirkaani saddexdii maamul goboleed oo muddo xileedkooda oo ka dhammaaday in ay hadda wada dagaalamaan? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuude yaana ka dambeeyo? Yaa isku diray waqti xaadirkaani oo dhexdooda ka shaqeeyey? Maxaana la isku fahmi waayey oo markaani meesha miiska lasoo saaray? Xasan miyaa damacii ka batay, mase saddexda maamul goboleed ayaa doonayo in ay ayaga mar kale kusoo laabtaan talada saddexda maamul goboleed ee hayaan? Xogahaasoo dhidil adaan doonayaa inay naga dabageeyo. Daawadayaal, dhegeystayaal, ha mogaanin inaad subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagta saaxiibadaada kaleeto. Sidoo kaleeto saaxiibayaal, 3000 ayaa nooga dhiman 30,000 oo subscribe. Fadlan qayb ka noqo dadkaan u hambalyeyn doono hadduu eebaweyne raalli ka noqdo. Aad baad mahadsantiin saaxiibayaal. Halka uu inaga imaanayo warka waa Bidhaan, anigana waxaan Cabdiraxmaan. Waxaa soo baxayo khilaaf xoogan ee u dhexeeyay saddexda maamul goboleed iyo sidoo kaleeto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayadoo markaani Villa Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey kulamo aanay inaba aan caadihayn oo albaabada u xiran oo warbaahinta loo diiday ee gudaha Villa Soomaaliya oo ka socday. Waxaan ogeyn in saddexda maamul goboleed iyo Xasan heshiiskooda uu ahaa in ayaga ay soo laaban doonaan, laakiin waxaa dhacday in Madaxweyne Xasan oo dalbaday saddexdoodaba in ay kuraasta faaruujiyaan, saddexdoodana markaani saddex kaleeto asaga diyaarsaday oo xilka uu ku wareejinayo. Haddii aan ku horumarno Galmudug, Axmed Cabdiqaari Qoorqoor waxaa loo sheegay in markaani uu iskaga tago kursiga oo halkaasi uu ku fadhiyo muddadii 7da sane aheyd ee ugu dambeysay iyo kacdoonkii beeshiisa oo markaani ka bilowday gudaha markaani Galmudug. Waxaa loo sheegay in kursigaasi markaani loo wado ninka la yihaa Liibaan Shuluq oo qaadka magaalada Muqdisho idil oo asaga usoo dego. Markii dhawaqaasi oo maqlay, mar qura ayuu shirka iskaga dhaqaajiyey, walow laga daba diray mid ka mid a madaxweyneyaasha hadda ku cusub markaani magaalada Muqdisho, imaashahiisana ay tahay markii labaad uu imaanayo, Firdhiye. Waxa uuna markaani uu ku guda jiraa sidii uu u xallin lahaa markaani khilaafka xoogan ee markaani soo dhexgalay Madaxweyne Xasan iyo Qorqor. Dalabka Qorqor loo jeediyey ayaa noqonayo dalabka madambays ah, walow Qorqor loo sheegay in lacaga la siinayo. Sidoo kaleetana markaani uu Madaxweyne Xasan uu doonayo in uu safiir ka dhigo oo Jabuuti u fadhiyo. Laakiin siyaasiyiin aan la hadalnay waxay noo sheegayaan in Qorqor waqti xaadirkani uusan u baahnayn in uu markaani safiir noqdo. Nin madaxweyne soo noqdayna safiir markaani inuusan waxba ku falaynin ayaa markaani waxay noo sheegeen in uu Qorqoor oo markaani uu ku laaban doono Gaduud, isagoo markaani Galmudug ka qabsan doono doorashadiisa oo markaani isaga uu kusoo bixi kara. Laakiin dagaal xoogan ayuu kala kulmi doonaa Liibaan Shuluq oo lacagihii ugu badnaa haysta waqti xaadirkani iyo dowladda oo markaani hogaaminayo Madaxweyne Xasan oo asagana la siiyey lacagihii ugu tirada badnaa ayaa markaani waxa uu doonayaa in uu Liibaan Shuluq halkaasi uu saarto haddii la aado teendhada, si uu helo xildhibaanadii ugu badnaa ee markaani ka imaanayo Galmudug. Dhinaca kale haddii aan fiirino Hirshabeelle, horaantii ayaa loo sheegay Cali Gudlaawe in Xawaadle oo markaani la doonayo in la soo saaro, laakiin markaani Madaxweyne Xasan ayaa ogaaday Xawaadle dhibaatada u geystay inuusan markaani uusan soo saari karin madaxweyne Xawaadle ah. Markaan waxa uu doortay 30 jir ee 30 milyan haysto. Sidee laakiin beesha Xawaadle u yeelin doonaan in markaani madaxweynimadii mar kale Abgaal la siiyo, ayagana ee markaani dibadjoog ka noqdaan magaalada markaani Hirshabeelle ee Jowhar caasimada ee markaani ay tahay? Ma Madaxweyne Xasan ayaa qorsheynayo in Hiiraan State maamulka meel gaari loo magacaabo si markaani uu u helo xildhibaano aada u tiro badan, uu uga faa'iideysto markaan haddii teendhada la aado in ay suurtagal noqonayso inuu xildhibaanadaasi oo markaani uu kusoo laabto? Wararka ka imaanaya Hirshabeelle waxa ay sheegayaan in Cali Guudlaawe qudhiisa uu galay damac weyn, markaana uu doonayo inuu kursiga kusoo laabto.
Dabageed ayaa markaani lasoo warinaya lacago aada u tiro badan in la siinayo. Labadii bilood ugu dambeysana waxa uu hoy ka dhigtay magaalada Muqdisho, isaga oo markaani gudaha magaalada Muqdisho labadii bilood ugu dambeysaba iska joogay, ayadoo markaani la arkayo in khilaaf xoogan labada nin ay markaani soo kala dhex galay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa markaani dhexdooda soo galay oo heshiis adag dhex dhigay, ayadoo markaani kuraastii ugu badneed ee markaani ay haysteen beesha Abgaali loo wareejinayo beesha Xawaadle. Hase yeeshee Cali Guudlaawe qudhiisa waxaa loo sheegay in xilka uu banayn doono, laakiin Madaxweyne Xasan ayaa wacad ku maray in uu xilkaani uu siin doono beeshiisa Abgaali ee 30 jir 30 milyan haysto ayaa beesha markaani la doonayaa in ay Hirshabeelle ay saartaan. Xasan ayaa dareemayo culayska xoogan ee markaani uu la kulmi doono haddii la aado doorasho inuusan mar kale heli doonin, laakiin waxa uu doonayaa saddexda maamul goboleed ee lagu daray maamulka cusub ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya in markaani isaga uu helo awoodda ugu badan oo markaana oo Xamar ugu awood sheegto madaxda kaleete ee markaani ka arrimisa. Dhinaca kale haddii aan aadno, Lafta Gareen waa meesha markaani oo Xasan Sheekh Maxamuudi cabsida ugu weyn uu ka muujinayo, maadaama uu haysto ciidamo Etoobiyaan ah iyo sidoo kaleeto ciidamo si gaara ugu tababaran. Lafta Gareen ayaa laga cabsi qabaa in qudhiisa ee asagana uu doorasho qabsado, laakiin Lafta Gareen ayaa loo sheegay Xuseen Sheekh in markaani loo wado kursiga oo markaani Lafta Gareeni uu iskaga dago. Hase yeeshee Lafta Gareeni waa nin aada iyo aad u macno badan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudne xilli kasta iyo goor kasta dagaal ku furi kara, saacad kastana ay suurtagal tahay inay isdagaalaan. Hase yeeshee fadhigii Villa Soomaaliya ee labadii maalmood ka socday ayaa lasoo warinayaa in lagu kala tegay oo markaani aana suurtagal noqonaynin Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi damiciisa waalan ee markaani magaalada Muqdisho oo la fadhiyo in markaani ay suurtagal noqoto in mar kale uu kusoo laabto kursiga talada ee markaani Madaxweyne Xasan uu markaani uu hogaaminayo. Hase yeeshee dhacdooyinka kaleeto ee waaweyn ee lasoo warinaya ayaa ah in 25-ka bishaani ay doorasho ka dhici doonto magaalada Muqdisho, markaana lasoo saaray xarumaha doorashooyinka lagu qaban doono, walow ay ka muuqdeen goobo iskuulle iyo jaamacado intii ay doorashada socotana la fasixi doono. Ciidamadii ugu badnaa ee amniga ayaa goobahaasi la dhigay maalmihii ugu dambeeyey, waxaana markaani Faarax Cabdiqaadir la doonayaa in jaamacadaha iyo iskuullada ee xarumaha waaweyn degan in amnigooda la sugo, walow qarax uu ka dhacay mid ka mid a iskuullada ugu waaweyn ee ku yaalla Ceelasha Biyaha ee iskuulkani la yihaha Elas Academy ayaa lasoo warinayaa iyagoo saf ku jiro ardada in qarax halkaasi lagu xiray, afar kamidana ay dhinteen, qaar kamidana ay dhaawacmeen. Tani ayaa ku tusayso in amniga magaalada Muqdisho weli uu gacanta uusan ku jirin, uu ka baxsan yahay weli gacanta. Mar kastana kooxaha Al-Shabaab ay suurtagal tahay inay soo weeraraan goobaha lagu qabanayo doorashooyinka. Hase yeeshee ciidamadii ugu badnaa ayaa markaani waxaa la doonayaa in la geeyo goobaha ay doorashada ka dhaceyso, laakiin su-aasha ugu weyn ay isweydiinayaan siyaasiyiinta, shacabka magaalada Muqdisho ayaa ah: yaa soo bixi doono oo markaani codayn doono? Yay tahay cidda markaani codkeeda dhiiban doonto oo dooran doonto musharaxiinta aanan weli lasoo saarin oo Madaxweyne Xasan weli uu ku dhegan yahay? Hase yeeshee waxaa la warinayaa in markaani kaamleydii magaalada Muqdisho cirifka cirif in markaani dhar loo tolayo, kuwaasi oo markaani codayn doono, lacagana la siin doono, sidaasna la dhihi doono shacabkii magaalada Muqdisho ayaa codeeyey. Sidoo kale maalmaha ay codaynta socoto waxaa xirnaan doona wadooyinka waaweyn, sidoo kaleetana goobaha ganacsiga way xirnaan doonaan, goobaha waxbarashadana way xirnaan doonaan, goobaha caafimaadkana waxaa loo samayn doonaa gawaari si gaara ee qofka markaasi xanuunsan ee aada u daala dhacayo la geyn doono. Dhibaatooyinkanoo idil ayay magaalada Muqdisho martigeli doontaa 25-ka bishaani, iyadoo markaani ay suurtagal ay noqon doonto in markaani Xasan Sheekh Maxamuudi damaciisa oo hirgalo. Laakiin dhanka kaleeto waxaa lasoo warinayaa beesha caalamka inay indhaha ku hayso maamul goboleedyada iyo sidoo kaleeto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi arrimaha markaani uu ka wado magaalada Muqdisho. Haddii uu xaalka uu sidaani uu sii noqdo, waxaa qasaba in digniino adag ay soo diraan beesha caalamka.
Madaxweyne Xasanna markaan la yiraa waa inaad teendhada aaddaa, waxaad ka wada magaalada Muqdishona waa inaad joojisaa. Bal daawada dhegeyste, adigoo qudhaada ma kula tahay damaca waalan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi inuu u hergeli karo? Haddii uu Xasan Sheekh Maxamuudi oo sameeyey golo deegaan, ma kula tahay in markaani la aadi doono doorasho qof iyo coda degmooyinka magaalada Muqdisho, oo markaani ayagana qudhooda maamulada ee markaani ayagana lagu dooro doono qof iyo cod? Suurtagal ma noqon kartaa in la doorto? Bal qaybta hoose ee faallada nagula wadaaga commentigiina. Anigu waxaan Cabdiraxmaan, halka igala socotaan waa Bidhaan. Intaan ka gaari doono mid lamida warwarkaan laceena, waxaa inaga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.